Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamo aan la aqoonsan luuqadooda iyo dalka ay ka yimaadeen midna ayaa lagu arkay deegaano ka tirsan dalka Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee Faanana waxay amartay inaan doorashada federaalka Itoobiya laga qaban doonin deegaankooda, halka ay dowladduna sheegtay in doorashadaasi ay ka dhacayso deegaanka Amxaarada marka laga reebo 8 degmo oo keliya. Dowladda Iiraan ayaa walaac ka muujisay xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Israa'iil, Somalilan iyo Maraykanka iyo qorshahooda la xidhiidha isballaarinta Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay gelayaan halgan ay ku badbaadinayaan jiritaanka shacabkooda oo la mid ah kii ay Itoobiya kaga qabsadeen xukunkii Dhergiga 1991-kii, oo 35 guurada ka soo wareegtay maanta laga xusay deegaankaasi. Dowladda Afrikaana ayaa iskaashi amni ka dalbaday Turkiga, kaasoo lamida ka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay codsi ay ku dalbatay in loo kordhiyo wakhtiga ay ku bixinayso $1 bilyan oo deyn muddo dhaaftay ah, kaas oo laga diiday. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Ciidamo aan la aqoonsanin halka ay ka yimaadeen ayaa lagu arkay deegaanka Oromada, kuwaas oo ay wararku sheegayaan inay ku hadlayaan luuqado qalaad oo aan Axmaari iyo Oromo midna ahayn. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo xaqiijiyey arrintan, hase yeeshee ciidamo badan oo hubaysan islamarkaana aan ahayn Oromo iyo Axmaaro midna ayaa la sheegay inay toddobaadkii ugu dambeeyey ka garab dagaalamayeen jabhadda Amxaarada ee Fano oo gudaha u gashay gobolka bariga Walleega ee deegaanka Oromada. Sida ay sheegtay warbaahinta Oromada ee OMN, ciidamadan ayaa ka yimid dhinaca gobolka Gojam ee deegaanka Amxaarada, waxaanay gaadheen deegaanka Kiraamu. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankani ay ku hadlayaan luuqad aanay aqoonsanin, waxaana xoguhu sheegayaan in ciidankani ay ahaayeen kuwii buuraleyda Gida Ayaana dhowaan ku dilay taliya ku-xigeenkii taliska dhexe ee militariga Itoobiya iyo ciidan uu watay oo iyaga oo ka baxay magaalada Niqimti dhexda loo galay. Dhinaca kale, jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa mamnuucday isu socodka gaadiidka deegaanka Amxaarada gudihiisa maalmo ka hor doorashada la filayo inay ka qabsoonto dalka Itoobiya Isniinta soo socota ee 1-da bisha Juun, tallaabadaas oo lagu tilmaamay mid lagu carqaladaynayo doorashada. Guddiga doorashooyinka federaalka Itoobiya ayaa hore u sheegay inay kansaleen doorashada 8 degmo oo deegaanka Amxaarada ka tirsan, balse ay doorashadu ka qabsoomi doonto inta kale ee deegaankaasi, inkasta oo dowladdu ay keliya ka taliso magaalooyinka waaweyn. Maanta iyo shalayna dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ayaa la sheegay inay dib uga bilaabmeen deegaanka Amxaarada, waxaana saraakiil u hadashay jabhadda Fano ay sheegeen inay iyagu weerareen saldhigyo ay ciidamada militarigu ku leeyihiin gobolkaas. Saraakiisha Fano ayaa sidoo kale shacabka ku wargeliyey in ay muddo 5 maalmood ah joojiyaan isu socodka gaadiidka ee deegaanka gudihiisa, waxaana intaa ku dareen in gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka ee ambalaaska oo keliya loo oggolaanayo inay socdaan deegaanka gudihiisa. Dowladda Iiraan ayaa ka walaacsan xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Somalilan, Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo u arka Hargeysa inay tahay xulufo muhiim ah. Xildhibaan Ted Cruz oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladdiisa inay si rasmiya u aqoonsato Somalilan, isaga oo ku tilmaamay xulufo muhiim ah oo dhinaca la dagaalanka argagixisada ah. Xildhibaan Cruz ayaa sheegay in goobta istaraatiijiga ah ee Somalilan iyo u diyaar ahaanshaheeda iskaashi amni ay ka dhigayaan meel muhiim u ah danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixin ay daabacday warbaahinta Fox News ayaa lagu sheegay in Somalilan muhiimad sii kordhaysa ku leedahay dhinaca amniga gobolka, xilli ay xoogaysanayaan xiisadaha ka dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen oo ay Iiraan taageerto. Warbixintu waxay sheegtay in quwadaha reer galbeedku ay Somalilan u arkaan meel leh muhiimad juquraafiyadeed oo weyn. Sida lagu sheegay warbixinta Fox News, Iiraan ayaa walaac xoogan ka muujisay suurtagalnimada in Maraykanka iyo xulufadiisu isticmaalaan dekedda iyo madaarka Berbera si ay u xoojiyaan howlgallada amni ee gobolka. Berbera waxay ku taallaa meel muhiim u ah marinbiyoodka Baabalmandab oo ay maraan maraakiib badan oo ganacsi iyo shidaal sida, kuwaasoo lagu qiyaaso 12% inay ka yihiin gaadiidka badda ee dunida. Falanqeeyayaal dhinaca siyaasadda iyo amniga ku xeel dheer oo Fox News la hadlay ayaa sheegay in Somalilan ay noqon karto goob muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta iyo ilaalinta isu socodka maraakiibta Badda Cas. Qaar ka mid a falanqeeyayaashu waxay sheegeen in arrintani ay walaac ku hayso dowladda Iiraan, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay ka mid yihiin kooxaha ay taageerto Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi dhinaca amniga ah oo ay la yeelato Maraykanka iyo waddamada kale ee danaynaya xasiloonida gobolka. Waxaana xusay in Somaliland ay muhiimad gaar ah u leedahay ammaanka xeebaha iyo marinada ganacsiga caalamiga ah. Warbixintu way sii socotay oo waxaa kale oo ay intaa ku dartay in saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Afrika ee Maraykanka ee AFRICOM ay booqashooyin ku tageen wakhtiyo kala duwan Somaliland bilihii lasoo dhaafay si ay ula socdaan arrimaha amniga iyo iskaashiga gobolka, kuwaasoo ilaa Berbera booqday dhowr jeer. Ilo kala duwan ayaa u sheegay warbaahinta Fox News in Maraykanku uu danaynayo inuu helo marin dheeraad ah oo uu kaga howlgalo gobolka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa marar badan sheegtay inay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, inkasta oo ay jirto wada shaqayn amni oo ay la leedahay Somaliland. Warbixinta Fox News waxay muujisay in Somaliland ay si tartiib tartiib ah uga dhex muuqanayso doodaha la xidhiidha amniga gobolka iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Iiraan oo keliya kuma koobna waddamada walaaca ka muujinaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil wixii ka dambeeyey markii 26-kii Disembar 2025-kii ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, iyadoo waddamada Bariga Dhexe intooda badan ay ka soo horjeesteen aqoonsigaasi oo ay taageereen diidmada Soomaaliya, kuwaas oo Iiraanna ay ka mid tahay. Madaxweynaha deegaanka Tigreyga ayaa sheegay inay gelayaan halgan ay ku badbaadinayaan jiritaanka shacabkooda oo la mid ah kii ay xukunka kaga tuureen xukuumaddii Dhergiga ee Itoobiya ka talinaysa 1991-kii, iyadoo 35 guurada ka soo wareegtay markii uu halgankaasi guulaystay maanta looga dabaaldegay deegaankaasi. Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigreyga ee dhowaan xukunka deegaankiisa la wareegay, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay jebisay dhammaan qodobada heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu gaadhay dhammaadka 2022-kii, laguna soo afjaray colaaddii labada sano socotay ee deegaanka Tigreyga ka taagnayd. Waxaanu sheegay inay hadda ku howlan tahay waxa uu ugu yeedhay mashruuc weyn oo lagu dabargoynayo shacabka Tigreyga, kuwaas oo uu xusay in lagu hayo gadoomin iyo cunaqabatayn dhan walba leh oo deegaankiisa lagaga mamnuucay raashinka iyo mucaashada quutal daruuriga ah, mushaharkii shaqaalahana wakhti hore ay dowladda federaalku joojisay. Madaxweynaha oo ka hadlayay xuska 20-ka Gimbood oo ah maalintii ay TPLF iyo xoogagii la socday qabsadeen xukunka Itoobiya sanadkii 1991-kii, ayaa sheegay in maalintaasi ay soo afjartay halgan hubaysan oo socday muddo 17 sannadood ah, haddana ay mar kale shacabka Tigreygu u istaagayaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen gumaadka, gadoominta iyo cadaadiska lagu hayo. Waxa uu xusay in wakhtigani uu gacanta Tigreyga ka maqan yahay 40% dhulkii ay nafaha badan u soo hureen oo hadda ay haystaan ciidamo uu ku sheegay inay yihiin cadow, isagoo si toosa u xusay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo. Waxaanu sheegay in halgankaasoo kale ay hadda kaga baxayaan waxa uu ugu yeedhay khatar jiritaan oo ku soo foolle deegaankiisa. Si aan uga baxno khatarta jiritaanka ee shacabkeenna haysata, una xaqiijinno madax bannaanideenna iyo xaqa aaya ka tashigeenna, waa inaan maanta mar kale cusboonaysiinno ballanqaadkeenna ah sii xoojinta halganka, innagoo ilaalinaynaa siraha guulaheenna, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa shaacisay in ay waddamo dhowr ah oo ka tirsan kuwa qaaradda Afrika ay muujiyeen rabitaan ah in ay Turkiga la yeeshaan iskaashi amni oo la mid ah ka ay la gashay Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler oo la hadlay wariyeyaasha xilli uu joogay dhoolatus ciidan oo ka dhacay galbeedka dalka Turkiga ayaa sheegay in dalal Afrikaan ahi ay doonayaan inay Turkiga ka helaan taageero dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in Turkigu sii wadayo tababarka iyo taageerada farsamo ee uu siiyo ciidamada Afrika, isla markaana ay qiimaynayaan codsiyada cusub ee uga yimid dalalka kale ee raba qaabka iskaashi ee Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya mid la mid a. Hase yeeshee wasiirku ma xusin waddamada Afrikaanka ah ee uu soo gudbiyey codsigan uu sheegay. Xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa bilaabmay sanadkii 2011-kii, xilligii ay abaarta baahsan ama macaluushu ka dhacday dalka Soomaaliya, markaasoo uu booqasho ku tegey madaxweyne Erdogan oo wakhtigaa ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga. Xidhiidhka ayaa isu beddelay iskaashi buuxa oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ah. Turkiga ayaa saldhiggiisa ugu weyn ee ciidamada ee dibadda ku leh Muqdisho, waxaanu maamulaa dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Turkigu waxa uu kumanaan askari u tababaray dowladda Soomaaliya, waxaanu sidoo kale ka caawiyaa qalabka militariga. Hadda maraakiibta Turkigu waxay shidaal ka baadhayaan xeebaha Soomaaliya. Ankara waxay dhowaan halkaa geysay diyaaradaha F-16, kuwa qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Wasaaradda maaliyadda ee federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay fashilmeen wadahadalla ay ku doonaysay in dib u habayn lagu sameeyo, isla markaana dib loogu dhigo bixinta deynta 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu leeyahay, wakhtigii la bixin lahaana la soo dhaafay. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in wadahadalladii ay dhinacyadu ku jireen ay ku soo dhammaadeen isfahmi waa ama is-afgaran waa, kadib markii ay deynbixiyayaashu diideen hindise cusub oo ay dowladda federaalka Itoobiya la timid.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya ayaa ku sheegtay in wadahadalla ay kula jirtay guddi matalayay deynbixiyayaasha oo ka doonaya Itoobiya inay soo celiso lacag dhan 1 bilyan oo lacagta Yurub ah iyo dulsaar gaadhaya 6.6%, taasoo ahayd inay Itoobiya bixiso dhammaadka sanadkii 2024-kii, balse ilaa hadda ay dowladda federaalku ku guuldarraysatay inay iska bixiso lacagtaasi. Wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka ay qaateen deynbixiyayaashu, balse ay ka go'an tahay inay hesho xal ku salaysan suuqa oo waafaqsan mabda'a isu dheelitirka deymaha, lana jaan qaadaya ballanqaadyadii qaybta ka ahaa barnaamijka dib u habaynta ee dhaqaalaha Itoobiya oo ay hagaysay hay'adda IMF ee qaabilsan lacagta adduunka, taas oo muddo 2 sano laga joogo ka hor ku qasabtay Itoobiya inay dib u habayn ku samayso nidaamkeeda dhaqaalaha si loo siiyo deyn cusub oo gaadhaysa 16 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa noqotay dalkii saddexaad ee Afrikaan ah ee dalbaday in dib u habayn lagu sameeyo wakhtiga bixinta deynta lagu leeyahay, waxaana ka horreeyey Zambiya iyo Ghana. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inay xukuumadda Abiy Axmed ku guuldarraysatay in laga aqbalo codsigeedaasi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeenimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war lamid aniga iyo bahda telefishinku waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.